Caligaas marakan dadkii madaxda ahaa inay tuugoobaan baa waxaa maraysa Puntland. Caligaas baana ka dambeeya. Wax maanta Puntland yaallaa in laysqasho, aduu wariyaa tahay, waddanka dhan baa soo martay. Wallaahi baana been sheegay, in laysqasho oo laislaayay taagan tahay, waayo ninkii cashayn karaa waa la xoogayaa. Haddaan wax la gadanayn, haddii xoola abaar dhamaysay, haddaan hal duqa la gadanayn, haddaan wax bedelmayn, haddaan caawimo iyo wax dadku ku yacyacay iyo biyo iyo raashin midna imaanayn, ninkaa meesha lagu xisaabayo inta aqoon-yahaniinta oo reer Puntland u maqan ama Soomaaliya hadda la doortay, shirarka iyo nimanka mutacalimiinta waxbartay iyo odayaasha khubrada rugcadaaga, waxaanu leenahay Caligaas arrintiisa haddaynan wax ka qaban, 2000 oo nin oo qallalan oo qaaqaawan oo herbaadyo u badan baa godka ugu soo dhacaya. Lafaha uu leeyahay buuna khatar ugu jiraa. Uu sheega adduunka ka sii daaya, idaacadda ha la geliyo, warayaashii baa tihiin. 4 beri 5 beri wixii ka dambeeya haddaan wax isbedelin, meesha qablanka ka dhaca ha la ogaado. Waa doolarkiina waa wuxuu marayaa 3 milyan, neefka xoolahana 500 loo oran mayo, raashinkiina wuxuu marayaa $100. Xaggee u kacayna? Ilaahay maxuuna siiye mooyaane. Kooba biyaa oo hal booyada ma hayno, laba haaf oo raashina ma hayno, caruurtii daacuun u dhammaatay, dadkii waaliba ku dhow yahay, adduunku halkaasuu marayaa. Waxaan marka adduunka ogeysiinaynaa oo wiilasha idaacada oo wariyaasha u sheegaynaa arrimaha Caligaas haddaan wax laga qaban, sidii magaranaysaa Soomaaliya u burburtay si ka xun oo Al-Shabaab loo geliyey baa meesha madaxtooyada Garow lagu sheegay ka dhacaysa. Garowe annagaa dhisanay, dad wax noogu yaalla baa noo joogi jiray, waxyaga noo teeleeya. Waxaan idin leeyahay, alle hadduu alle yahay oo islaam yahay oo Ilaahay yaqaano, ninkaa haddaana la ka qaban kooba maahayna, waana kan guriga madaxtooyada han laka fiiriyo, meel aan ku gabanno ma hayno. Caawana u caqliga ku jiraa wuxuu rabaa intuu waxyagii fogeeyey inuu misana yidhaahdo anaa madaxweynaha Puntland. Xiniyo hadduu leeyahay Garow isku imaanana Garowe soo weli Xamar ma jiro. Caligaas meesha uu caga dhigi doono baan rabnaa inuusan noo imaan ama aad wax ka qabataan arrintaa. Haddaan la joojina burbur hadda iyadoo mid cusub la doortay, burbur in Puntland ka bilowdo yaan laga shaqayn. Wixii wax yaqaan iyo idaacooyinka ha laga sii daayo hawshaa. Carradii waxaa ka dhacday dad niman islaayee baa la hayay iyuu isdilay moodnan maqal goortay yaabeen oo meel carruurtii soo dhoobeen, waxa taakulay Ilaahay mayo waayeen, xoola ka dhammaadeen, aabaw gaajo, aabaw biyo, isaga baa xabad isku dhuftay. Waa Caligaas jifidiisa, been maaha. Waa waxay ka dhacday meesha la Sanaag Gandhow, soo waa ramahda maqlimi bay ka dhacday, halkaas xabad isku dhuftay. Waayo hashii iyo yartigii buu isku xiray kaxeeyey, isaga baa deen lagu yeeshay. Saddex naagood iyo carruurtood iyo wiilashiisii gureysiye leh, shan reer lix reer baa u safray, deen baa lagu yeeshay ninkaas. Marka inuu nin dilay, inuu isagu isdilo, solaba ma taagna, isaga baa isdilay. Marka arrintaasaa waadaxaa taagan. Annagu marka naguma jirto yeyeyeyeye, sidii ari biyo arka baanu leenahay, waxba nagama noola. Ilaah baanu leenahay. Marakan waa jahaadaynaa, Nugaal baan ku jahaadaynaa. Wixii aan u garna dowladda Caligaasna waa dil, wasiir ha ahaato, ka hooseeya ha ahaato, barlamaanka xununka ah baa noogu xun. Barlamaanka xununka ah oo meesha lagu urursaday oo ninkaa dadka ka qaban waayey waa ka mid. Isimadu waa ka mid. Isimada Puntland baa iyagoona usi dacweysan. Nin waliba intuu xoola ka dhirgay waxa ammaantan siin jiray wuxuu ku darsaday buu dug yiri. Aawi shacabkii? Shacabkii aawi? Isimadaa dacweysan, wasiiradaa dacweysan. Caligaas isaga qiil uma hayno, wax noo nool ma jiraan. Waxa Puntland mas-uuliyiinteeda oo dhan waa noo dacweysanta, xaqiiq weeye. Waxaana u horeeya madaxweynaha iyo isimada, waxaa ku xiga wasiirada, waxaa ku xiga nimanka hay'adaha hogaamiya. Intaa oo dhanna waxay hoos imaanayaan Caligaas. Caligaas maxkamadda la saaraya waa maxkamad islaamiya oo inta diinta dadka muslimiinta ah oo diinta ka hergaaray arrintaa inay isugu yimaadaan nin maana. Caligaas si kale kuma baxsan karo. Caligaas shareecadda islaamka marka loo fiiriyo waa dil, waayo intaa oo maataa.
20 milyan oo maataa waxeedii baanu ka rabnaa oo ka kaxeeyey Puntland dhexdeeda oo federaal iyo ka shay gaarsiiyey. Annagiina mayd baa naga dhirgay. Wuxuu qaadayana isagu ma soo shaqaysan, waa wixii cashuurtii ilaa dekedda Boosaaso iyo magaalo madaxda Nugaal, labadaa xarumood wixii uu ka soo qaaday. Ma waxaan ahayn buu qaadayaa? Ma isagaa leh? Ehelu cadaabku waa dil, ehelu cadaabku waa dil, ehelu cadaabku waa dil. Haddii aan laka qaban adduunku naga si aan nalaka haajirin oo god nalakaga ridinna, annagaaba dilayna, xagge ku gabanaynaa? Annagaa dilaynaa. Goortu waxaa weeye 20 ilaa shacabkii oo dhan baanu nahay. 90-ka hore markii staafku dilo, 90-ka dambe xagge ku gabanaya? Meydkii iyo daawicii isku dhammaaday bay gudaha u dhacayaan. Caligaas bay nima goosanaya. Ninkii lug hela, ninkii barida dool goosta, ninkii dhegoosan lahaa isaga waa diyaar, waa isku imanaya. Haddii alla hadalka been hamoodnina. Arrintaa caawa haddii garow ka bilaabanna, saa dambe ka bilaabanaysa. Meesha muddana waa Taleexa, guriga buurta saaran iyo wasaaradaha xununka ah alaabta taalla oo Faroole meesha ka dhisay baan u soconna.